Wuxuu ahaa gabaygaasi markii gabayadii ay farabateen oo dadkii markii hore lagu ictiraafi jiray iyo dad badan oo kaleeto ay u sinmeen gabayadii, ayay igu kaliftay inaan anigu aan sidii aan isaga daayey aan sheego. Dabeed wuxuu yidhi: awal maanso waataan gurshay oo gooyey waayadane, in dhoweyd ka gabangaabsadoo wayga garateene, anigoo aan gabin baan nacay ee kama galgaaleene, 16 hal oo wada gartaya uga gaabsaday. Gabaygu waa yaraa Maxamedow, gaafihii hore garka iyo sidaydaas nimaan guudka ka caddaanin, amaan shaaribada ogotiya gucummo aar yeelan, golayaasha lama keeni jirin gaafka loo tagay. Maantana gurbood iyo gabdho iyo gaban yaroo wiila iyo oday guxuushaaya yaa guusha loo simaya, gaf inay amuurtaasi tahay uga gaabsaday. Guubaabo iyo goodi iyo gabay ma daayeene, haddii aan garwaaqsaday intii aan gu-iyo waa joogay, nin gaboobay oo oday noqday iyo guudcaddaan ahaye, gafkii iga dhacaa maanta waa geeri oo kale inuu godob islaameed ibado uga gaabsaday. Cibaadada ninkii gaar ka mara guuldaraa heliye, gabbal dhiciya waagii baryiya goorya ayaanba marna kama gidaadeen fahmada guulla ii qoraye, gabayada haddaan shubi lahaa amase geeraarka wuxuu iga galaafanahayaa garasho diimeede. Magam oo hameenkii wardi baan guri alleylkii, nin ilaah u go'an baan ahoo uga gaabsaday. Gaddaan anigu soo maray haddaan gun uga sheekeeyo, inkasta oo barkood go'ay naflaha geeribow imane, raggii geedka ila joogi jiray gabalkii baa noole. Galkaa bari Garoowiya Nugaal Garacad meesheeda, goodiga Hargeysiya intii guban ka hoosaysa, Garbahaaraley iyo intii geda ka baallaysa, intaasoon geyiga eebbahay gobollo soo sheegay, anigaa guddoonsho u noqday oo gabay u teednaay. Maantana rag badan buu gurmaday gooha maansadee, inay wiilal wada guuxayaan uga gaabsaday. Gabay hawle iyo Raage iyo gooni baa lumay, Cali iyo Gahayr iyo Qamaan geeribow timide, Ismaaciil Lamowd baa gembiyey waana tuu go'aye, Afcad wuxuu galleeriyeen ogaa geesigii dhimay, ka gabooye Guuleed Jucfana geesihii hore, galaaskayga nimankii ahaa gululi weeyaane, anna goordhow baan filahayaa goof la ii qodee, inay guurtidii eber yihiin uga gaabsaday. Nin kastaa guddida raadiyaha haysu gaamuree, ama haysgirraaxeen kuwaa geela dhaqayaaye, intii uu Raaga go'ay uunka wuu garasho dheeraaye, dhulkase guufanays baa ku badan guuxa meelahae, gole iyo fagaare iyo shir iyo goob hadday noqoto inaan ciduna iga geesadlayn uga gaabsaday. Haddii aanan gobaadoo dhashay iyo geri ku taabaynin, ama aanan gammaankii fardaha goray ka fuulaynin, ama aanan garaadiyo bilada garabka saaraynin, waxba goodigiisiya ma rabo golokasheegiisi, inaan galala'diisu i anficin uga gaabsaday. Nin gurbooda lama khayrsan karo guun haddaad tahay, midaan hooyadiis gurinin oo guriga meeraya, aan weli gosheediya ka bixin gurada awrkooda, hadduu goob walbaba taagan yahay gabayna tooqaayo, kolna inaanan garab joogsan karin wuuga gaabsaday. Nin ragihii wuxuu guday amuu galayba loo diidiye, haddii aad geesi tahay meel walbaba cadowga guulaya, giiryaalihii kula dhashaa gaala kaa nacabe, inaan xaasid gacal kuu ahayn uga gaabsaday. Intii aniga markii aan gibin ahaa iyo haddoon gooman oday yeeshay, intii aniga geed iyo shir iyo garangarlay keenay, amaan meele lagu guulay iyo gogol ka sheekeeyey, haddii aanan gabbaro weyn ku helin guuyo iyo xoolo, inaan faydo laga gaarahayn uga gaabsaday. Gabdhaheenna waxaa loo yaqiin haybad gooniyahe, goshay xidhan jireen iyo maryaha loo garaarsadee, gobna waxay ahaayeen intay guudka dabayeene, maantana gad baa lagu arkayo guuldarriya ceebe, adigoo gidaar uga hor yimid kaama gudayaan. Garoob waalan iyo waxaa ka haray goroyo food dheere, hiddihiina waa garab mareen gaar ahaan jireye, timihiina gadaf bay ka dhigi madax gambuul weyne, iyagoo ninala guursan bay wada gambaysteene, haweenkeenna dhaqankii gediyey wuuga gaabsaday. Inkastoo onguyaal badan cimriga geli ma sii waaro, mar aan go'aba mawdkii rabbi baa ii gadaal imane, godna waa isugayaa qubuur guda ciriiryoone, inaan ciidda hoosteeda geli uga gaabsaday. Gooraan fardood iyo darmaan galow ka dheeraysa, Sayid Maxamed geel iyo lo iyo godol wuxuu haystay, arlaa'iga wuxuu daar gengamay gulufna heenseeyey, gubnigii Daraawiish wuxuu gaasas bixinayey, Gabagaba intuu dhigay wuxuu libin ku geeraaray, wuxuu naaga goba guursadoo aqalla gowriirshay. Intaas oo gallada oo Ilaah ugu gargaarayay, gagibuu ka taagnaa cidla'a maalintuu go'ay. Nimankii godka u qoday ma cunin gudurkii duugeede, gadaal xumida dunidaan arko wuuga gaabsaday. Shir la gooday, waayeel gabraday, tale la goyn waayey, guddi ururtay, niman gaan ah oo gararka feeraaya, xaajada guyaal iyo guyaal geesu dhici weyday, garaadiya wax loo sooci jiray guudcaddow oday. Haddana geedka wiilka yar baa gicisa soo siini, haddaan gowrshay kani waa adduun geesu foorare eh, inba aakhir sabankiina galay wuuga gaabsaday.